Khayaana adeerka u ahay inay samaynaysay attention raadis ay ahayd. Ee waxaan u arkaa dumarka iyo ragga Soomaaliyeed.
Babarteen ballahan iska rifayaayo, baby baan haystaa, no more banaanaan jiifo. Ka weynaaday wixii isoo maray, waan ka qubaystay, saacaddaan ka qabaa, dahabkaa iiga xiran. Adeer, waxaa idiin sheegayaa, Marwo Maxmuud Saleebaan baa noqda.
Waxaan ka codsanayaa hablaha reer Somaliland inta damiir kale inay galabta khayriyada isugu yimaadaan, ay ka baroortaan, ay maryaha dhigtaan, ay isqaawiyaan, cadow iyo nacaba istusaan oo isu soo baxaan oo baroortaan oo ragga kala qaboojiyaan oo halkaa isugu soo baxaan baan ka codsanaya hablaha reer Somaliland. Waxba inoomay hadhin, raggeena isku dhammaa. Ninka dhintaaba waa ninkeeni. Maxay kala yihiin? Reer Sheekh Saxaaq baa dagaal bilaabaya, habar habartii baa bilaabmanaysaa. Laga hortago, ha la kaco, ha laysu soo baxo, ha layla soo xidhiidha, isu soo wada baxa, baroorta, maryaha dhigta. Waxba inoomay hadhinee dharka dhigta. Tollaay, tollaay, raggayagiyo, tollaay, libaaxyadayadiyo, ma idinkaa isu muuqday? Tollaay, ma idinkaa isu muuqdo ismariyay?
Gelisay qamriguu banaanka ku cabaayay, guri shan qola intay dhex geysa ay dhahday inta ku cab, oo bariisii baastana loogu daray, because qamriga bariguu cabi jiray mataqaana, bariisii baasta ninkaasi nin cuno uusan ekayn, nin baahi ku cunu u ekaay. Intee ku maqnaydeen shalay toolya markaasi?
Sugaaniyo bayhof baa tahay. Raganimadaad waxaad mooday ina yaroo 21 jira oo qurux badan oo shaqaysatay oo dumar.
Qolay u furanayeene maxay suubisay? Dee dib jirkiina bay soo xariisatay, ay asturtay. Wax arki jiray naag la asturey, nin la asturo weligii ma arkin, soo moogid?
Therapy baan u tagay, waa laysoo caafiyey, qaarna waa layga daweeyey, hadda laftirkeeda dawa ii socotaa. Marka aniga oo kale qofkii ahaa baan ku yir ka carar.
Si qof xataa ma haysto, because waa sakhraan, sakhraanka ugu weyn waaye. Anuu ninkan waxaa u malayn jiraba ninkii oo muxuu ahaay dhuubnaay heesaa qori jiray inuu dhalay. Kii ii sheega, kii oo caatadii Haboonna garamayo. Huis Haboon? Haboonta yaa waaye? Anu Haboon maba kasaayaaba. Haboon yaa waaye? Yab, Laabsaalax, Laabsaalax inuu dhalaa u malayn jiray. Waxaan Laabsaalax ma dhalin. Ilaah bay ku dhashay. Laabsaalax waxaan ma dhalin. Yaa dhalay waxaan? Goormuse dad yeeshay? Se goormay afartan dhilee TikTok joogtaa ninkan daba cararaysaa? Hmm? Afartan dhilo ya oo nimankii wasi jiray TikTok joogta mataqaana, oo nimankii wasi jiray intay ka tageen siilkoogu wada cuncunayo oon wax shaqo kale asiga qof xataa ma sheekadaanito. Aniga ma fahmin. Hal common oo fiican ii soo qoray intaan meesha ka tegin, because dhiigaygu karsan yahay, xataa xum arkay. Haa, telefoonkii ka duubtay. Ow, naagta oo codka gabadha duubtay oo banaanka keentay miya? Haa, oo anigu manaag ba naxariis ka sugayba markii horeba. Idinku manaag baad naxariis ka sugayseen horta? Idinku su-aal baan idin weydiiyey, manaag baad naxariis ka sugayseen? Naagta intaan wax inaan ka sheegaba horta waxaan ka sheegaba maba kasaya, because ma arkin naagta oo camanku inay dhacdhaceen loo malay miya? Intani meesha taalla miya horta? Oo qoortana mataqaana si duqooshinkii Soomaalida isku laablaaban, taas miya? Yaa waay naagta horta? Taas miya? Maya, yaa waay dee? No, ha, saacaddaadi weerarinaysa baa lagaari mugtani. Ush u sheega hadday naagta oo aad moodo mataqaana intan wax ka laalaaban yihiin sida habrihii Soomaalida, waxaa ku dhahdaa intaanito surgeryga wax lagaaga biinaya waxaa waaye $7,000, anaa kaa bixinaya, qoortiis kasoo hagaaji, kadib dadka wax kala ka sheeg. Astaan TV maana Astaan TV kasaaye, anuu Astaan TV nama kasaaye, Ustun TV nama kasaaye. Filimka Haboon gabadha ku jira musalsalka Atariisho. Ba waxaa la yaaba waxaa waaye mataqaanaa gabadhaasay tusay u hadlaysa mataqaanaa ee wanaaga ku jirta fiiriyaya ah iyo siduu ninkaasita u hadlayo. Allah, tallaayo tallaa, ilaah faaraxa noo jabinin, ilaahow rabbigayo faaraxa noo jabinin, ilaahow faarax, ilaahay faarax. Ani horta ugumaba dhacaysaba. I know inaysan igu dhacaynin, never ever in my life ma igu dhacayso. Ba idinka Ilaahay faarax idiinma jabiyo. Kulaha muxuu dhahay videoganito waa maxaygayga, waa isku ilaalinayaa tolkay oo dhan. Anaa wacay hooyadaa iyo tolkaa iyo saqraankaa tahay iyo dhiladii ku dhashaba saqraan yaho, saqraanku kala jirna. Cimrigayga maalintaan arkaya ku arkaya ilaa maanta waa saqraansantahay, noloshaada isma bedesho.
Saqraan Abu saqraan waxaa wacateena tolkaa maahane, waa sakhraamiinta adiga camal waaye, because gabadhan shalay markaa guursanaysay tolkaaga intay joogeen hooyadaayo tolkaaba wasa qaniisi oo qaniisku kala jirna bila akhlaaqadii. Tan kalena waxaa la yaab mataqaanaa, videoga waa isku ilaalinaya. Maxaa iska ilaalinaysaa? Guriyaa lagu siiyey waryaa, adoo Jabuuti naanaabaya ya oo nolosha ka dhacsan oo naf lahayn oo maalinba waxaan ku dhahay gaari lagaa dejinayo. Ma xasuusataa sidii lagu dharbaaxaya waryaa maalintii oo maxaan dhahay lagaa soo dejinaya saqraan iyo saqraan ku kala jirin gaariga ay ku soo wadatay, say waxaan ku dhahay dhar ku xirtay, say cunto ku siisay, say nin kaa dhigtay, say magac ku siisay. Markaasa waa isku ilaalinaya. Maxaa isku ilaalinaysa inaa ayadaas kaa ilaalisay hayade? Saqraan fooqal saqraan. Wallahi billahi tallahi saa kasoo dhiigay ku kacay hadda aragtiin. Waa isku ilaalinaya ku tiri ayada qofka oo ma aragtaa in layska ilaaliyo ay ahayd mataqaanaa adiga waaye, because gurigeedaad joogtay, cuntadeedaa cunaysay, lacagteedaad isticmaalaysay, magac baa lagu siiyey. Yaa ku yaqaanay? Yaa ku yaqaanay? Qofku taqaani mala. Haddii lagu yaqaanayna waxaa lagu yaqaanay 2000 iyo maxay maxay baa lagu yaqaanay. Maanta wixii 2010 ka horeeyaa lagu yaqaanay. Maanta qofka dadka ku bartay mataqaana waryaa ee naa kaa dhigtay mataqaana gabadhaas waaye. Nacallaa iyo Allah Faarax saas waaye. Faarax ma aragtaa? Faarax, Faarax saas waaye, Faarax saas waaye. Na Faarax ma iska daysaan ba? Wallahi bilahi tallahi waxaan ka naxay mataqaanaa. Fahanti codka ku dhahay waa isdilaya. Of course qof haddaa jeclaato mataqaanaa qofkaasito powerkaaga siine, powerkaaga markaa siisana mataqaanaa. This is why aan idin dhahay mataqaanaa wax jacayl la dhahaa ma jiro adduunkanito. Qof kasta yiri Haboon waa lesbian, video ayaa laga haya. Dee silkeeda ayada iskale, ayadaba dhiibato, naagu dhiibatay de maxaa gala anaga? Haboon siilkeeda haddii naa kale u dhiibatay, so iyada siilkeeda ma lahan. Maxaa, why do we care wixii wasaysa iyo waxaad wasaysa iyo wixii iswasaaya? Labadeeda lugood wixii dhexdeeda ku jira ayada mas-uulka ah. Ama nin ha siiso ama naag ha siiso, we don't give a fuck. Ugu dhacaan waxa kuugu horeysa ee qol kuu soo furanaysa mataqaanaa oo ku taagan naag Soomaaliyeed waaye. Markaasay hadhow mataqaanaa iyada nin saas markuu ku sameeyana waxay taagan tahay lala ooyo. Sidee lagula ooynaa adiga marka waxay ku dhacaan caya iisoo furanaysaa, anigana waa kugu qoslaayay. An maraa sheegay naag oo meelaha iska calaacalaysa mataqaano hebel baa wax igu sameeyey, hebel baa ifure, hebelkii kalaasa igu sameeyay, kama nixi. The reason aan uga naxayna mataqaanaa waa sababtan camal waaye. Bal hadda gabadhaasiito ayaantan qoltu qolay u furanayeene maxay suubisay? Dee dib jirkiina bay soo xariisatay, ay asturtay. Wax arki jiray naag la asturey, nin la asturo weligii ma arkin, soo moogid. Dib jirkiinii bay soo wadatay, asturtay, dhar u gelisay, qamriguu banaanka ku cabaayay, guri shan qola intay dhex geysa ay dhahday inta ku cab, oo bariisii baastana loogu daray, because qamriga bariguu cabi jiray mataqaana bariisii baasta ninkaasi nin cuno uusan ekayn, nin baahi ku cunu u ekaay. Intee ku maqnayd shalay toolya markaasiito? Intee ku maqnayd markii oo dharbaaxada marba gaari to gaari lagaga dejinaya isoo sakhraansan? Because qamar ma ugu dhacaan waxa.
Soo dhawaada. Hadhaafin videogan gabadh haddaad tahay. Gabadha arrin baan ku hayaa. Su-aalo badan hablaysoo weydiin baan arkay. Ninka wanaagsan siad ku garan kartaa? Nin aan bayhoof hayntee lagu garan karaa? Horta mid baan idin hayaa. Saddex wax ood ku ogaan karaysid ninka aan bayhoofka ahayn ee hagaagsan mustaqbal kale baa idinku soo tuurayaa. Naagti baa naag soo gubatay, wax ka maqan hadeer waa soo ololay bub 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 bub. Sheekadan idiin haya waxaa kamid ah, waxaad eegaysaa saaxiibadii. Ninku hadduu shambacan yahay, haddii uu ninku badbedelo saaxiibadii, 10 sano ka yar hadduu saaxiib leeyahay, maalinba mid cusub uu lugta la qaadayo, waa best friendkayga ku leeyahay, rag jiidayo, rag un wado, dadkii saaxiibadii iyo hore una wadanin, qofkaasi waa qof aan commitment lahayn ama aan lahayn, ma garanaysaaye, saldhig aan lahayn, meel salka la dhiga male. Siduu u bedelay saaxiibadii ayuu ku bedelay. Waa qof xiisoola, waa asmoo kale, wiigiiba saaxiib baa bedela hay qabanina midha. Okay, qofkaas oo kale ma laha qof oo guur iyo mustaqbal iyo deganaansho yeelanaya. Midha labaad, qofka ka yimid broken home, guri dumay qofka ka yimid. Guriga dumay waa kee? Waa inantan oo kale, waa inantaasmoo kale, hooye aaba kala booday bog, waa broken home. Qofka markuu broken home ka yimaada dhibaatooyin badan buu wataa, daddy issues badan buu wataa, Dhibaatooyin maskaxda abuu wataa, jacayl badan muu soo arkin. Gabadha hadday tahay, daddy issues bay leedahay. Wiilka hadduu yahay, ma garanaysaa, jacayl badan muuna helino. Role modelkii aabaha ahaabaa gurigii ka maqan. Aaba la-aan buu kusoo koray, balanbalislac buu kusoo koray. Hadduu doono aabihii hooyadii dilay buu arkay, biil laysku haysta buu arkay, hooyadiiyo baaga riixaysa buu arkay, hooyadii isha farta laga gelinaya buu arkay, hooyadii la gumaysanaya buu arkay. Ninku waxaasoo dhan kusoo arkay. Xaashaa lilah inuu boqortooyo kaa dhigo halkaa ku saaro. Haddii haddaba adigana feerkii ilma ka cararkii kaaga cararaya berr waa wax ka wanaagsan ma garanayo. Qofka bini-aadamka markuu ilmo yar yahay waa beri, waa wax qurux badan, waa qof qalbi wanaagsan, laakiin waxa uu kusoo koro ee xeeriye ee agagaarkiisa taagan baa ka dhiga qofka uu noqonayo, shaksiyadda uu noqonayo. Okay, midhaasna midii labaad tahay. Midda saddexaad, ninku relationshipkiisii horaad eegaysa. Waxaad leedahay, "Walaalo, relationshipkaaga hore maxaa kaaga dhacay?" Haddii uu ka hadlo qofkii ay soo kala tegeen, red flag. Hadduu ku yidhahda, "Gabadh aan soo kala tagnay, gabadh uskag badan bay ahayd, gabadh bilaa nadaafad darraan ku haystay, gabadh waxay ahayd, wallahi bilaa uskaga iska gabigeeduba iska cadyale bay ahayd, ur iyo bufuuf baan ku haystay, quran iyo qashin baan ku haystay," dhudhudhudhu ay ku tiraa, mid mustaqbal la dhigan karo maaha. Carar gabadhay. Hadday meelaha soo fadhiisato, qoorgaab buu ahaa, bujubajaa buu ahaa, tan oo kale dee ka baxso oo balaayo intaan kusoo gelin baa layska moosa. Guur iyo mustaqbal waa haddaad rabta gabadha ima qan aniga wallahi. Hadduu ka hadlaba gabadhii kale iyo waqtigii uu la joogay, muddadii uu gabadha hore la joogaad arkaysaa. 2 sanaan soo qabna, calafkii baa dhamaada. Waa beenaale, calaf dhammaadaa ma jiro. Isaga go-aan gaadhay, wuxuu doonaya alaab cusub inuu tijaabiyo. Waxba dhadhan buu rabaa inuu ku maro, adigana dhadhan buu kugu maraya. Gabadh yaro 15 jir u arkaya, laftarkeeda waa dhadhaminaya, dhadhan buu wixiiba ku dilayaaba. Ilmo uu karsado iska badaaba, khaatiyaan baad ka istaagaysa. Ma fahanti? Saddexdaa wax gabadha iga qaado. Saddexda waxba aniga way imatalaan, laakiin anu mashaakil badan baan wataa. Therapy baan u tegay, waa laysoo caafiyeeyey, qaarna waa layga daweeyay, hadda laftarkeeda daweeyey socotaa. Marka aniga oo kale qofkii ahaa baan ku yir ka carar. Haddii kale adigoo baggagekaaga wata, adigu bog oo qashinkaagii arrimahaagii wata, qof kaloo qashinkiisa wata, waa isla qarxaysaa bolow. Qof caafimaad qaba raadsa sida kaygoo kale. Aniga xaajiganii joogeenka baastu ii karanaya, waa qof caafimaad qaba. Hooyadii aabihii weligii way isqabeen, waa lays haystay, I love you baa lalahaa, saaxiibadii yaraantiibu wataa. Muxubo haddaan kor u qaylay, maktabtaagaan ka qaylay, wuxuu leey, "What happened?" Dhibaatuu haystaa, muu arag dhibaato, ma soo arag. Qof qalbi wanaagsan raadsi oon dhibaato hore oo soo arag. Waayo annagii baa soo aragno, isdaweynayna oo dhakhtar joogna. Adugu ma waxaad doonaysaa hosbitaal baad rabtaa inaad ilma ku koriso? Dad wada xanuunsan ayaa joogaan, ilma caafimaad qaba ba soo saari kari maysid, wejiga ilaa inaada soo saari. Marka intaas waa iga talo, waa ku kaa. Assalaamu calaykum. Horta soo dhawaada Soomaali Maxamedey, waan idin salaamay. Waxaan halkan ka salaamayaa bayhoofka in adeerkay ahaayee Qamar Suugaani. Qamar Suugaani iyo bayhoof baa tahay. Raganimadaad waxaad mooday ina yaroo 21 jira oo qurux badan oo shaqaysatay, oo dumarkii taalooyinka loo sameyn lahaa ah, oo kartideeda iyo garaadkeeda shaqaysatay, oo meel lagu lahaa dumarka looma ogola inay kalluumaysta noqdaan tuuratay oo kalluumaysta noqotay, waxbarashada heerka gaadhow boqoraa noqotay iyadoo 14 jira, baajaaj kaxaysay, dadaashay oo kufaakacday, geesinimadeeda leh, caqli badan, shaqaysatay, horumar samaysay, ayaa adigoo fanaana dhowr iyo 40 jira, nin weyna, ayaad cod ka duubtay. Ragnimadii iyo kartidii taasaad mooday bayhofo. Kartidu saa maaha, ragnimadu sidaa ma aha bayhofo. Gabdhaha Soomaaliyeed iyada waxay kula hadlaysay si ah "Waan ku jeclaaday." Qof dareen leba wax jeclaada. Saa tiri, "Baasaboorkaygii keen, baasaboorkaygii keen." Adig iyo naago meel isku dhuuqaya laydin soo duubay. Sharaf dhacad iyada la raadinaysay adigay dushaada saaran tahay. Laakiin bayhoofyada iyo baahsantu aad bay u fara badan yihiin. Markaa mar walba waxaad isku dayi doontaan si aad gabadh qurux badan oo cajiiba oo Rayaan Bajaaj oo kale ah sidaad u dul saari lahayd ceeb ayna lahayn. Rayaan Bajaaj ninkay la hadlaysay ee kulahayd "Waan ku jecelahay," ninkeeda xalaashaa buu ahaa, nin ay jeclaatay buu ahaa. Wax ceeb oy leedahay ma arko. Baahsanta ninkeeda shukaansanaysaa ceeb leh. Bayhoofka codka ka duubay gabadha u dhaxday baa ceeb leh, iyadu ceeb ma laha. Mar walba waxaan leeyahay, anigoo Asma ah ku hadlaya codkii dumarka Soomaaliyeed, horta Rayaanay agtaadaanu taagana, xabad xabadda ha noo qaban baahsanta. Geesiyad baa tahay, aad baan mar walba kuu daawadaa.
Sida aad fariida u tahay, aad u caqli badanteed, u adag tahay, kumana jabin kara bayhoof noocaas oo kale ah. Markii horeba adaa jafjafay oo banaanka soo dhigay. Nin aan kuu qalbin baad marka horeba la hadashay. Wixii kusoo gaadhin waxaa leeyahay nabar xaqdarra Allah kaaga dhigo. Horeynu u soconaynaa baahsan iyo bayhoof dambana dib ha u eegin baan ku leeyahay. Madaxa u kor ha aado boqoradaydii.
Sanadkan Riyaan inuu Qamar Suugaana uu been sheegay, waa lii sixray uu dhahay, uu dhacay intuu uureeyey, uu caloosha u buuxiyey. Haddana waxaa kaaga daran nin uur kuu yeelay.
May. May, Fartuun, Fartuun, taasoo tumay baan leeyahay anigu. Inakeeguma dhalo, akhaldamin.
Oo Qamar geedka marka ee khaniis miya marka ii sheeg?
May, inakeegu may, gunta wax ma gaadhsiiya, xalka hore ayuu ku shubaa.
Ma qabo miya marke? Waa khaniis oo khaniis.
Ya. May, waa nin waaye ee hoos meeshii lagu shubayey isagu uu gujiyaa, wuu ka soo kala celiyaa, wuu ka soo leexiyaa.
Maya, nin oo meeshii wax la rabo aan gaarsiin karin waa khaniis. Meeshii la arka khaniis.
May, gujitaanka wey waxay naagu uurka ku qaadaan.
Qofba waxba u arkaa soo maa. Anigu waa aragnimadeyda. Ani marka horeba waxaan u arkay gabadhaas Khayaana ee adeerka u ahay inay samaynaysay attention raas ay ahayd. Ee waxaan u arkaa dumarka iyo ragga Soomaaliyeed ee i arkay markay isguursanayaan ee dadka la dabaaqtamaya, issoo duuduubaya. Tusaale ahaan, Rayaan markii ninka ay isguursadeen, magaci sida gaalay bedeshaba, ninka Qamar, naagta Qamar mise marwada Qamar, Qamar.
Taa horta way ku adkaatay, adkaatay, adkaatay dheh.
Fiiri, baastarnimadaasoo kale dhaqan la qaadan kara maaha oo gabdhaha laga qaadan kara maaha.
Bartene ballahan iska rifayaayo, baby baan haystaa, no more banaanaan jiifo. Ka weynaaday wixii isoo maray, waan ka qubaystay, saacaddaan ka qabaa, dahabkaa iiga xiran. Adeer, waxaa idiin sheegayaa, Marwo Maxmuud Saleebaan baa noqda. Hayla ciloobninayaa ninkaygaa de ah, animaa joos garaystay.